Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 35 sano kadib waxay ku guuleysatay in ay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dowladaha aan bixin qaaraanka ayaa wax cod ah waxaysan ku yeelan doonin fadhiyada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Guushan ayaa waxa ay ku timid dadaal ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer ayayna ku raad joogtay dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay liiskan ay kaga bixi laheeday. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo wareysi siiyey warbaahinta dowladda asaga oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa waxa uu ku faahfaahiyey wareysiga oo ahaa khadka telefoonka in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan muddo dheer ay dadaal ay ugu jirtay, ugu dambeynna ay ku guuleysatay in ay ka baxdo liiska dowladaha qaaraanka lagu leeyahay. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in tani ay ugu dhigan tahay in dowladda Soomaaliya guul weyn oo u soo hoyatay ay tahay muddo 35 sano kadib, maadaama uu sheegay in dowladdu dadaallo isku daya ah dhowr jeer ay bixisay, balse ay u saamaxday nasiibka in xilligan ay ka baxdo. Dowlado badan ayaa lagu leeyahay qaaraanka Qaramada Midoobay, hase yeeshee waxa ay Soomaaliya ay u noqonaysaa mid gaar ah ka bixitaanka arrintan. Wasiirka oo wareysigan gaarkaa siiyey telefishinka dowladda ayaa wuxuu u dhacay sida tana.
Runtii waa markii koowaad 35 sano Soomaaliya ay ku soo baxdo liistiga dowladaha contributionka la bixiyo lacagaha qaaraanka ah ee xubinnimada Qaramada Midoobay, in Soomaaliya sanadkan ay maaragtay nadiif ka tahay, lacagtaasna wada shubtay. Waa markii koowaad oo 35 sano arrintaasi ay dhacdo. Runtii guul weyn bay ahayd. Soomaaliya liist sanad walba way ku soo bixi jirtay. Runtii wejigabax weyn ayay ergadeenna iyo dalka Soomaaliyaba u ahayd. Marka sanadkan, sidaad aragteen warqadda la faafiyey 18-kii bisha Februaayo soo baxday, in Soomaaliya markii koowaad soddon iyo dhowr sano in laga waayo liistigii dadka deymaha, dowladaha deymaha lagu leeyahay, taasoo caddaynaysa in Soomaaliya ay bosishankeeda xagsatay, dhammaan qaaraankii looga lahaa Qaramada Midoobana ay bixisay, xubin fuula oo codkeeda iyo maaragtay kelimadeedaba si la siman dowladaha kale ee xubnaha ah ee qaaraanka iska bixin jiray ayay maanta la mid tahay. Taasna waxay runtii noo sahashay kursiga Qaramada Midoobay maantay golaha ammaanka oo Soomaaliya ay ku fadhido inay si raaxale ugu fadhido, si raaxale u codaynayso, go'aankeeda u madax bannaan tahay. Lacagtii qaaraankaana inaan cid kale Soomaaliya ka bixinin, dowladda Soomaaliya ay qasnadeeda ka shubtay oo maaragtay sanadkii hadda lasoo gudbay lacagihiina kulahay oo dhan aan iska nadiifinay.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.